At least seven people were killed during fresh clashes between police and
Bannaanbaxyo, dilal iyo shirqoollo joogto ah iyo iskudayo afgembi oo lagu doonayo in talada looga tuuro ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayay sannadihii dambe ku suntanayd Itoobiya.
የአማልክት ምድር።
Dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 109 milyan oo qof, kala dhaqan iyo diimo duwan, gobollo iyo maamulo isdiidan oo dhufays isugu jira ayuu sidoo kale la ildaran yahay dalkan uu hogaamiyo ra'iisul wasaare ku guulaystay biladda nabadda ee Nobel.
ሕዝቤ እስትንፋሴ ናቸው። የፍም እሳት የእኔ ደም።
Dabkani ka shidan Itoobiya ayaa sii holcay kadib markii uu shaaciyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi inuu xaalad deg deg ah ku soo rogay gobolka ugu dadka yar uguna awoodda badan Itoobiya ee Tigree, isagoo iclaamiyey in xaalad dagaal uu galay gobolkaasi, wuxuuna u diray ciidamadiisii si ay ula dagaalamaan hoggaanka gobolkan lagu tiriyo inay ku abtirsadaan kalabar ciidamada Itoobiya. Haddaba maxay ka dhigan tahay saansaantan dagaal ee ka curatay Itoobiya? Intee gaarsiisan tahay awoodda gobolka Tigreegu? Se maxaa la isugu lifaaqaa dowladda Itoobiya iyo Tigreega? Sidoo kalena isweydiinta ugu muhiimsan ee ka guuxaysa maanka Soomaali badan ayaa ah saamayn intee la eg Soomaalida soo gaari doonta haddii Itoobiya ay gasho dagaal sokeeye. Dhammaan su'aalahan ayaynu jawaab ugu raadin doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aynu u ogaano saansaantan dagaal ee ka curatay Itoobiya xilligan meesha ay salka ku hayso, bal marka hore aynu dib u jaleecno meesha uu is-afgaranwaagu ka jiro. Itoobiya waa dal ay ku nool yihiin dad aad u badan oo lagu qiyaaso 109,200,000 oo qof. Dadkan ayaa ah dad kala dhaqan, diin iyo isir duwan, waxayna u qaybsamaan 9 gobol. Gobol walbana wuxuu haystaa madax bannaani ka dhigaysa mid jaangooya arrimihiisa, waxaana mideeya ummaddan kale isirka iyo diimaha duwan dowlad dhexe oo uu fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Dowladdan inkasta oo ay leedahay awood ciidan oo si toos ah u hoos tagta, sidoo kalena Itoobiyaanka ku matasha siyaasadda dibadda, haddana gobol walba wuxuu leeyahay miisaaniyaddiisa u gaarka ah iyo ciidamadiisa, waxaana u dhexeeya gobolladan khilaaf xooggan oo dhaliya marmarka qaar inay ciidan ahaan isaga hor yimaadaan. Gobolladan waxaa ka mid ah gobol la yidhaahdo Tigree. Gobolkan oo dhaca buuraleyda bari ee Itoobiya ayaa lagu tiriyaa inay ka yihiin 6% oo keliya tirada guud ee dadka ku nool dalkaasi. Haddana sidaasi oo ay tahay, iyaga oo ah dad laga tira badan yahay ayay haddana tan iyo sannadkii 1991-kii ahaayeen awoodda ugu xoogga badan ee gacanta ku haysta dalkaasi, waxayna ahaayeen kuwo rabitaankooda wax lagu oggolaado waxna lagu diido. Inta ay Tigreegu gacanta ku hayeen talada maamul ee Itoobiya, waxay meesha ka saareen iskuday walba oo lagu damcay in lagu curiyo khilaafaad qowmiyado iyo qabaa'il ku salaysan, waxayna la dagaalameen nooc walba oo ay mucaaradnimadu leedahay, iyaga oo muddadaasi gacan bir ah ku qabtay dalkan aysan colaaduhu ka dhammaan jirin. Waxay ahaayeen Tigreegu kuwa ugu awoodda sareeya Itoobiya ilaa laga soo gaaray sannadkii 2018-kii oo ay wax walba isbedeleen. Waxaa taladii la wareegay ra'iisul wasaare cusub oo la yidhaahdo Abiy Axmed. Ninkan wuxuu kaga duwan yahay raggii ka horeeyey inuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, oo ah qowmiyadda ugu dadka badan Itoobiya, oo la wareega gacan ku haynta talada dalkaasi. Markii uu yimidba ma qarsan himiladiisii iyo yoolkiisii ahaa inuu beddelo siyaasaddii ay ku dhaqmi jireen Tigreegu. Wuxuu sii daayey kumanaan mucaarad ah oo jeelasha Itoobiya sanooyin badan lagu ilaaway. Wuxuu xorriyad dheeraad ah siiyey warbaahinta, isagoo sidoo kale fasaxay oo oggolaaday ururo dalkaasi markii hore mamnuuc ka ahaa. Hardanka siyaasadeed ee Itoobiya. Isbeddeladan uu bilaabay Abiy Axmed ayaa ka dhigtay gobolladii Itoobiya kuwo ay dib uga dhex xurtaan colaadihii soo jireenka ahaa ee u dhexayn jiray, waxayna bilaabeen inay dalbadaan qowmiyadaha qaar dhul iyo dhaqaale hor leh, halka kuwo kalena ay bilaabeen inay awooddooda ku tijaabiyaan qowmiyadihii kale iyagoo ka faa'iidaysanaya xorriyaddan la siiyey. Qowmiyadda Oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya, laguna qiyaaso 35% inay ka yihiin tirada dadka ku nool dalkaasi, sidoo kalena uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha haatan talada haya, ayaa ahayd mid sannado badan ka cabanaysay in lagu hayo takoor siyaasadeed oo laga fogeeyey dhammaan xilalkii lagu jaangoynayey masiirka dalka, aysanna saamayn u qalanta tiradooda ku dhex lahayn dowladda. Mudaharaadyo iyo bannaanbaxyo badan kadib, Way ku guulaysteen inay isbeddelkii ay in badan ku taamayeen arkaan kadib markii uu ra'iisul wasaare noqday nin ka soo jeeda qowmiyaddooda. Laakiin muddo yar kadib haddana waxay bilaabeen dad badan oo ka mid ah qowmiyaddaasi inay isku beddelaan kuwo ka soo horjeesta isla Abiy Axmed laftigiisa, iyagoo ku eedaynaya inuusan iyaga ka qowmiyad ahaan waxba u qaban. Sidoo kale waxaa jirta in qowmiyadda Tigreega ay dareentay in isbeddelada ay waddo dowladda Abiy Axmed ay weerar ku tahay iyaga iyo saameyntooda siyaasadeed, gaar ahaan isbeddelada uu ku sameeyey ciidamada iyo sirdoonka dalkaasi oo ay Tigreegu ka ahaayeen 50% qowmiyadda ugu askarta badan ciidanka Itoobiya. Sidoo kale meesha kama maqna qowmiyadda labaad ee ugu dadka badan ee loo yaqaano Amxaarada, oo iyaguna dhinaca kale ka wada dadaalo ay ku doonayaan inay iyaguna saameyntooda yeeshaan. Amxaarada ayaa ka ah tirada dadka degay Itoobiya 25%, waxayna tahay luqadoodu luqadda koowaad ee looga hadlo dalkaasi. Sidoo kalena waxaa ka soo jeeda hogaamiyayaal taariikh weyn ku leh dalka Itoobiya sida Hayle Salaase iyo jenaraalkii shuyuuciga ahaa ee Mingiste Hayle Maryam. Curashadii colaadda. Sannadkii 2019-kii waxaa ka dhacay dalkaasi afgembi ku soo idlaaday guuldarro oo ka dhacay gobolka Amxaarada, waxaana ku dhintay taliyihii ciidamada ee dalkaasi oo ahaa Tigree. Sannadkan aynu ku jirnana waxaa cirka isku sii shareeray is-afgaranwaaga ka taagan dalkaasi kadib markii la dilay nin fannaan ahaa oo la odhan jiray Hachalu Hundessa oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada. Dilka ninkan ayaa horseeday bannaanbaxyo hor leh oo ay ku nafwaayeen kuna dhaawacmeen boqolaal qof. Iyada oo aan wax badan laga soo wareegin khilaafaadkan iyo colaadahan aan dhammaadka lahayn ayay haddana ku soo biirtay shaacinta colaadeed ee uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi ku shaaciyey in gobolka Tigreega lagu soo rogay xaalad deg deg ah, dalkuna uu galay xaalad dagaal. Wuxuuna ku eedeeyey in ciidamo taabacsan qowmiyadda Tigreega ay isku dayeen inay boobaan oo ay xadaan hub, madaafiic iyo saanad dagaal isugu jirtay oo yaalay fariisin ay ciidamadu lahaayeen. Kadib hadalka Aabi, waxay soo saareen Tigreegu amar ay ku joojiyeen in wax diyaarad ah ay dul marto gobolkooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in ciidamadii jabhadda waqooyi ee Itoobiya ay ka goosteen ciidamada dalkaasi kuna biireen ciidamada Tigreega. Haddaba xaggee salka ku haysaa colaadani? Itoobiya iyo Eritrea waxaynu la wada soconnaa dhammaanteen in dagaallo dheer kadib ay noqdeen saaxiibo oo ay heshiiyeen. Waxaa dhacday in madaxweynaha Eritrea uu boqday dalka Itoobiya 12-kii bishii tobnaad ee aynu ka soo gudubnay. Intii uu ku sugnaa Itoobiya waxay ku heshiiyeen labada madaxweyne, waxaan u jeednaa madaxweynaha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea, inay iska kaashadaan soo afjaridda ciidamada qowmiyaddan. Gobolka Tigreegu wuxuu dhacaa xuduudda u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya, waxayna ahaayeen lafdhabarta ciidamadii la dagaalamayay Eritrea xilligii ay socotay colaaddii u dhexaysay labada dal, taasoo ka dhigtay Eritrea mid u aragta qowmiyaddan inay tahay cadowgeeda koowaad, halka Aabi Axmedna uu rabay inuu meesha ka saaro faragelinta siyaasadeed ee ay qowmiyaddani ku leedahay Itoobiya. Heshiisku wuxuu ahaa in marka uu bilowdo dagaalku ay Eritrea cadaadis ka saarto xuduudda ciidamada qowmiyaddan, aysanna u oggolaan inay gudaha u galaan oo ay u baxsadaan Eritrea, taasoo ka dhigaysa Tigreega kuwo dhexda u gala laba ciidan oo uu mid walba doonayo inuu soo ciribtiro. Laakiin Tigreegu maahan qowmiyad ay sahlan tahay in si fudud looga adkaado, maxaa yeelay ugu horrayn Tigreegu waxay haystaan hubka ugu horumarsan uguna tirada badan Itoobiya, waxaana hoggaanka u haya ciidamadooda taliyayaal hormuud ka ahaa dagaaladii Itoobiya iyo Eritrea dhex maray, waxayna dhammaan taliyayaashii uu xilka ka qaaday Abiy Axmed ee Tigreega ahaa dib ugu noqdeen gobolkooda si ay u tababaraan ciidamo cusub. Arrinta labaad ee ka gaaryeelaysa Tigreega qowmiyadaha kale ee Itoobiya ayaa ah in gobolkaasi uu saldhig u yahay ciidamada ugu xoogga badan Itoobiya. Haddii aan si kale kuu dhaho, 50% ciidamada Itoobiya waxaa saldhig u ah gobolka Tigree, waana isla ciidamada waqooyi ee aynu soo sheegnay inay ku biireen dhinaca Tigreega oo ay ka goosteen taliska guud ee ciidamada Itoobiya, taasoo ka dhigan in ciidamada Itoobiya ay u kala jabeen laba qaybood oo isla eg. Iclaaminta dagaal ee uu ku dhawaaqay Aabi Axmedna waxay ka dhigan tahay dagaal sokeeye oo ay u jahaysteen Itoobiyaanku. Haddii ay dhacdo in Tigreegu ay ku guulaystaan dagaalkanna, ma dhici doonto inay dib u hoos tagaan xukuumadda Itoobiya, balse waxaynu arki doonnaa iyada oo ay Itoobiya u kala jabtay laba dhinac, waqooyi iyo koonfur. Dabcanna haddii ay goostaan Tigreegu oo ah qowmiyadda ugu dadka yar Itoobiya, su'aasha jawaabta u baahan ayaa ah: qowmiyadaha kalena ma noqonayaan kuwo sii hoos jooga nidaamka dalkaasi? Haddaba aynu u soo noqonno su'aasha ugu muhiimsan: innaga ka Soomaaliya ahaan, saameyn intee la eg inagu yeelan doontaa dagaal sokeeye oo Itoobiya ka qarxa xilligan? Dabcan waxaa hubaal ah in Itoobiya ay ahayd saldhiggii shalay laga hageeyey dagaaladii sokeeye ee ina gaarsiiyey maanta meesha aynu joogno. Haddana marka aynu inagu shalay dagaalamaynay oo aan isdilaynay, waxay noqdeen Soomaali badan kuwo u qaxa dalka dibaddiisa. Markaan leeyahay Soomaali badan, Waxaan u jeedaa dad aan gaarin dhowr milyan. Ka waran haddii dal ay ku nool yihiin wax ka badan 100 milyan oo bini'aadan ay dagaalamaan, noqdaanna kuwo ka soo qaxa xabadda iyo colaadda ka taagan dhulkooda? Innaga dalkeenna keliya intee soo geli karaysa oo qaxootinimo u soo gelaysa? Haddii aynu dhahno 35 milyan oo ka mid ah ayaa inagu soo qaxday, ma og tahay, daawade, inaynu inagu noqonayno dadka laga tirada badan yahay haddii aynu nahay Soomaali? Ka hadli mayno dhibaatooyinka dhaqaale iyo nabadgelyo ee ay sababi doonaan, innagoo haddeerba la daala dhacaynay dhibaatooyin aan dhammaad lahayn. Xaqiiqda ayaa ah inaynan maanta joogin meel aynu ka dhoola caddayn karno oo aynu daawan karno maanta dalkii shalay horseeday burburka dalkeenna, dabkana ku sii shidayay dhibaatooyinkii gudaha dalka ka jiray. Ogowna, dagaal waxaa ku dhinta, ku qaxa, kuna dhaawacma qof maato ah oo aan wax dembi ah lahayn, halka kuwa horinaya colaadda sidoo kalena abaabulaya aysan ahayn kuwa barakacaya ama qaxaya. Intaynan soo gebagabayn muuqaalkeenna, adigu sida u aragtaa, daawade, colaadan ka soo cusboonaatay Itoobiya? Sema laga yaabaa in haddii aynu nahay Soomaali ay dan inoogu jirto Itoobiya oo dagaal sokeeye ka dhex dilaaco maanta? Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad rukumatid channelkan oo aad subscribe saartid. Inta aynu dib isugu arki doonno muuqaal cusub, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.